Munaasabad tababar loogu soo xirayay dufcadii toddobaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa ka dhacday xerada Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tababarkani ayaa waxaa soo xiray taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guud Cabaas Amiin Cali. Munaasabadan xiritaanka tababarka dufcadii toddobaad ee kumaandooska Danab ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa ka tirsan Mareykanka iyo AMISOM. Waxaana halka ay ka dhaceysay munaasabadan xiritaanka tababarka ay ciidankani kusoo bandhigeen waxyaabihii ay soo barteen intii uu tababarka u socday. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabadda ka dhaceysay hadal ka jeediyey taliyaha guutada 16aad ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, isagoona ka warbixiyey tababaradii kala duwanaa ay soo qaateen ciidankan.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo taliska xoogga dalka Soomaaliya oo taliya xoogga ugu horeeyo waxaa ka go'an dhallinyarta da'da yar inay ka gaarsiiyaan qof walba hanka uu ciidan ka lahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, taliye, waa mahadsantihiin garab istaagga aad u muujisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan unitka aan taliyaha guutada ka ahay. Waxaan kaa mahad celinayaa wakhtigiinna iyo wax walba oad noo garab istaagteen, taliye.
Ugu dambeyn, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guud Cabaas Amiin Cali, ayaa ka hadlay munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tababarkan, isagoona kulana dardaarmay ciidanka inay gutaan waajibaadkooda ka saaran qaranka iyo difaaca dalkooda.
Ciidan cusub oo ku soo biiray xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa tihiin. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan dagaalanka cadowga waddanka dhibaatada u geysanayo. Idinku waad garanaysaan, waad og tihiin, qof walba meel buu ka yimid, meel baa laga soo qoray. Dhibaatada dadkaasi lagu hayay waad la socotaan aan u malaynayaa, mise maaha? Waxaa loo baahan yahay ummaddii Soomaaliyeed ood ka dhalateen oo aad u dhalateen in dhibkii aad ka qaadaan. Waxaa ladiin tababaray taasa ayada. Ogow, markaad qori aad wadato, waxa weeye waad filanaysaa inaad dhaawacanto, inaad dhibatana waad filanaysaa. Waana ku talagalnay, waxaan dareeskaan u qaadanay calankaas maanta garabka kuu saaran aad u wadata waxay tahay inaad dalka aad u dhimato ilaa dhibeeda u dambayso dhiiggaaga.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.